Qabiilna kama taliyaan meesha, qaran baa ka taliya oo dowladnimaa ka jirta oo qaran baa ka taliya oo waxa weeyaan system dowladeed ayaa ka jira oo hawshiisa haysta. Sheeko qolooyin iyo waxa iyo qabiile iyo waxaankaas waxa ahamiyad aan uma siinay, laakiin waxayna ku tala gashay inay
Waa hagaag sheekh, marka waa hagaag sheekhe, marka laga tago qodobka aad tilmaantay, dadka qaar waxay leeyihiin xiisadii ka taagneyd qabashada xeerka in lagu qabto Saylac ayaa sabab u ahayd iyadoo dib loo dhigay aamintii la qaban lahaa. Taas iyadu ma qayb bay ka ahayd?
Request badan oo waxaa soo kordhay beesha caalamkaa soo biirtay oo dadkaa soo biiray. Kolkaa waxa weeye dadkaas in gogoshoodii iyo wax kastaba lagu talagalo waa loo baahday muddadaas 25-ka cishaa.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka ah oon la yeelan doono sheekhu beledka guud ee beelaha Ciise, kaasoon ka wareysan doono hadalhaynta ka dhalatay dibudhiga munaasabadii xeerka Ciise ee Saylac iyo warar ku saabsan gobolka iyo xeerkaasi. Marka hore sheekh, waa kusoo dhaweynaya.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa dhowahay.
Bal xaalka guud ee horta gobolkii Salal faahfaahin naga sii.
Xaalka guud ee gobolka Salal uu degan yahay una nabdoon yahay, wax dhiba oo ka jirtana ma jirto insha Allah.
Bal dibudhac baa ku yimid munaasabadii aad ugu tala gasheen Saylac inaad ku qabataan ee xeerka Ciise. Xilimaa laga dhigay aaminta rasmiga ee hadda loo qoondeeyey waa xilima?
Arrintaa wax dibudhaca kuma imanin. Marxalad waxa weeyaan wax dibudhaca oo horta ku yimiday oo dib u dhac ma jiro, laakiin waxa weeyaan laba munaasabadood oo labaduba ay muhiim noo yihiin oo labaduba aad noogu qaali yihiin haddaan nahay beesha Somaliland amba qaranka Somaliland ayaa isku hagaagay. Munaasabadii ciidanka booliiska maalintii la aasaasay iyo waxa isku hagaagay maalintii xeerka aan ku qabanaynay Saylac ayaa isku hagaagay. Labada munaasabadood.
Booliiska mise militariga?
Labaduba ay yihiin labada booliska Somaliland. Sidaa la ajligeed waxa weeyaan labada xafladood oo munaasabadood oo labaduba ay muhiim yihiin, ay qaali yihiin oo isqaadi karayn ayaan la isla eegay. Xeerkana waxaa loo riixay laba iyo bisha 12aad shanteeda ayaa loo riixay oo ahna maalintii la oqoonsaday xeerka. Isla maalintii la oqoonsaday xeerka ayaa loo riixay oo maalintaas oo aad iyo aad xeerkana qiimo ku leh darteed ayaa loo riixay, maalintaas oo qiimo weyn u leh xeerka. Dowladda Somalilandna waa iyo dhaqanka Somaliland waad ogtihiin sida ay usoo dhaweeyeen ee quruxda badan ee sharafta leh ee milgaha leh. Wayna ogtahay dowladda Somaliland inay tahay qarankii halkii ay wax ka bilaabmeen xeerkani uu ka bilaabmay ee aasaaska u ahayd. Waa xeer ay leedahay Somaliland, waa xeer ay leedahay beesha caalamku, waa xeer ay leedahay beesha Soomaaliyeed. Waa wax sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn Somaliland oo ah oo qiimo waxayna ku tala gashay inay
Waa hagaag sheekh, marka Waa hagaag sheekhe, marka laga tago qodobka aad tilmaantay, dadka qaar waxay leeyihiin xiisadii ka taagneyd qabashada xeerka in lagu qabto Saylac ayaa sabab u ahayd iyadoo dib loo dhigay aamintii la qaban lahaa. Taas iyadu ma qayb bay ka ahayd?
Waa been weeyaan, waa been weeyaan. Sidaas waxa dowladda yaa horta dalku waa dal qarana, waa dal qabiilna kama taliyaan meesha, qaran baa ka taliya oo dowladnimaa ka jirta oo qaran baa ka taliya oo waxa weeyaan system dowladeed ayaa ka jira oo hawshiisa haysta. Sheeko qolooyin iyo waxa iyo qabiile iyo waxaankaas waxa ahamiyad aan uma siinay, laakiin wax dee ku saabsanna maaha. Waxaase waxa weeyaan qaranka yaa maxay ahayd hawshaa iskale isagaana maxay
Waa hagaag. Guddi sheekh, guddi ka socday, si wacan baa kuu fahmay. Guddi ka socday beeshaada oo qabanqaabada xeerkana qayb ka ahaa ayaa Hargeysa muddo ku sugnaa. Madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu sarreeyana damacsanaa inay la kulmaan. Ma is arkeenoo ma la kulmeen mise waa weli way ka warsugayaan?
Way la kulmeen madaxda Somaliland oo dhan, way la kulmeen madaxweynaha qaranka Somaliland ee karaamadalana way la kulmeen, baarlamaanka way la kulmeen, wasiirada way la kulmeen.
Maxay isla qaateen? Maxay isla meel dhigeen?
Waxaa la isla qaatay in labada munaasabadood isqaadi karayn tan dee booliskooda amnigii qaranka oo lagama maarmayo. Sidaa darteed ina dee maxay ahayd booliska horta uu xafladiisa samaysto, kadibna xafladii kale ee dee xeerka la sameeyo oo bandhigii xeerka la sameeyo ayaa la isla qaatay. 25-ka cisho waxaa soo kordhay dadkii aan kuu sheegay cadadkooga ee 480-ka qof ahaa. Iminka waxay socdaan 20,000 iyo dheeraad bay socdaan. Dadkaana in lagu talagalo Somaliland gogashooda iyo maxaydii ay ku tala gasho ya maxay meesha ku jirta.
Waxaa miisaaniyad ahmiyad waxaa timid culeys badan oo waxaa soo kordhay beesha caalamkaa soo biirtay oo dadkaa soo biiray. Kolkaa waxa weeye dadkaas in gogoshoodii iyo wax kastaba lagu talagalo waa loo baahday muddadaas 25-ka cisha. Baahi baa timid oo sidaa
Hawlihii iminka hadda say u socdaan howlihii qabanqaabada ee munaasabaddu?
Howlahaasi sidoodii bay u socdaan, sidii ay awalba iskaga socdeen ee nabadgelyada ahayd ee sharafta lahayd bay iskaga socdaan. Wax carqalada oo annagu aan ognahay ma jirto.
Wahagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise, Sheekh Bowlax Ismaaciil, oon ka wareysananay halka uu marayo qabanqaabada munaasabadda xeerka Ciise iyo dib u dhac wakhtigii la qabanayay dib looga dhigay sababaha keenay. Intaan waraysiga waraysi lamida ku kulmayn waa anigoo ah.